نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno cabsidiisa dhabtaa. Waxaa mawaadiicdeennii hore ay ka warramayeen macaani ku sugan risiqa ama arsaaqada. In sha Allahu tacaala khudbadeennana kuwii horu baa xidhiidh la leedahay. Macaanida risiqa waxaa ka mida alcadaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wamima rasaqnaahum yunfiquun." Waxaanu siinayna wax ka mida ayay bixinayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa sadaqadaysanayaan. Iyadoo amara ayaa timi: "Anfiquu mima rasaqnaakum", wax ka bixiya baa Ilaahay waxaanu siinay. Risiqa macaanida uu leeyahay waxaa ka mida bimacna tacaam, cuntada waa lagu macneeyey. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Kulamaa rusiquu minha min hamaratin risqa." Mar alla marka la siiyo cunto oo midha xaggood laga arsaaqa baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka risiqaasi waa tacaam iyo cunto Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu jannada uu siinayo. "Qaaluu hada aladii rusiqnaa min qabl." Kani waa kiina lagu quudiyey hadda ka hor bay odhanayaan. Waa cuntadiina la siiyey hadda ka hor, macnaha way isaga eekaanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: isku mid maaha. "Wa utuu bihi mutashaabiha." Waa la siiyey isagoo isu eeg baa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin aan isku mid ahayn. Macnaheedu waxa weye cuntadii markii hore cuneen kalarkeeda iyo midabkeeda unbay tanina leedahay, laakiin la dhadhan maaha, waa ka duwan tahay. Mutashaabih wey, way u eg tahay une, maaha tii hore baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Risiqa macaanidiisa waxaa ka mida almadar, roobku waa risiq Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Samada ayay idinka timaada, idinka yimaadaa risiqiinu iyo waxaa laydin yaboohay baa Ilaahay subxaana wa tacala. Yacni madar, roobkii baa idinka imanaya. Ibnu Caashuur mufasirkaa weyne wuxuu leeyahay alrisiq halka waxaa lagu idlaaqay roobka ayaa lagu macneeyey, waa calaa dariiqati almajaazi almursal waxaa loo yaqaano. Maxaa yeelay madarku ama roobku sabab wuxuu yahay arsaaqada Ilaahay inuu ku soo saaro subxaanahu wa tacaala. "Wamaa anzala Allahu min alsamaa'i min risqi." Waxaa Ilaahay samada ka keenay ee risiqa, Suuratu Jaathiya.
Tabari wuxuu leeyahay mufasirkaasi: huwa algayth, waa roobka alladii bihi tukhraju alardu arzaaq alcibaadi wa aqwaatihi. Waa roobka arladu ay ku soo saarto waxay quudanayaan aadamuhu iyo arsaaqadooda ay ku soo saarto. Macnaha roobkuna markaa waa arsaaqada iyo risiqa Ilaahay bixiyo ayaa lagu macneeyey. Waa risiq roob Ilaahayna uu ina siiyo subxaanahu wa tacaala. Risiqa waxaa lagu macneeyaa oo kale nafaqada la bixinayo. Ilaahay baa wuxuu leeyay: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhun. Ilmihii kii loo dhalay, waalidkii wax loo dhalay waa aabbihiiye, waxaa lagu leeyahay inuu maaragtay masaariif siiyo, nafaqa siiyo. Risquhun waa nafaqadii iyo aradbeel inuu siiyo, wa kiswatuhunna dumarkii inuu siiyo, haweenkii ama hooyadii ilmaha u dhashay. Nafaqat almawluud iyo hooyadii inuu masruufo oo maaragtay arratira ayaa lagu leeyahay. Warsuquuhum fiiha waksuuhum fii amwaali sufahaa. Markii Ilaahay ka warramayay dadka caqliga gaaban xoolahooda iyo tasarufkooda, markii laga warramayay, wax ka siiya oo ka aradbeel tira baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Warsuquuhum, ka arsaaqa, macnaa wax uga dhiiba baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Risiqa macaanidiisa waxaa ka mid ah thawaab, abaalmarinta Ilaahay oo bixinaya waa risiq wey oo abaalmarinaya addoomihiisa wan wanaagsan. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Ilaahay agtiisa ayay ku nool yihiin, waa kuwa nool, Ilaahay agtiisa ayaana lagu arsaaqaya, laga arsaaqaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacala laga arsaaqaya, macnaa laga abaalmarinaya. Yuthaabuun calaa maa qadamuu, waxay horumarsadeen baa laga abaalmarinaya oo min acmaalin wa tadxiyaatin ah. Naftoodii bay hureen, acmaal wanaagsanna way sameeyeen. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuu arsaaqaya. Macnaheedu waxa weye thawaab iyo abaal baa Ilaahay uu siinaya subxaanahu wa tacaala. Waa mujaahidiintii, dadkii Ilaahay daraaddii u dhintay weeye. Lama odhan karo waa kii Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala waa kuwa dhintay, lama odhan karo kuwa Ilaahay daraaddii u dhintay subxaanahu wa tacaala. Risiqa waxyaabaha lagu macneeya waxaa ka mid ah aljanna. Jannadu waa risiq. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa risqu rabbika khayrun wa abqa. Ilaahaaga arsaaqdiisa ayaa khayr badan oo waaritaan badan. Imaamu Bagawi mufasirkaasi wuxuu leeyahay, yacni aljanna waa janno arsaaqada Ilaahay bixinaya subxaanahu wa tacaala, waa risiq. Jannadii waa risiq Ilaahay ku arsaaqayo addoomihiisa wada wanaagsan. Fii nisaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay ka warramay, wa actadnaa laha risqan kariima, waxaan u diyaarinay baa Ilaahay risiq wanaagsan oo sharaf badan. Waa janno, yacni aljanna, janno ayaan ku abaalmarinaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alrisq bimacnaa wuxuu noqdaa ashukr, Ilaahay oo loo mahad celiyaa waa risq iyo arsaaqad Ilaahay bixiyo wey. Ilaahay wuxuu leeyay: watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Imaamu Tabari wuxuu leeyahay, bimacnaa watajcaluuna shukra Allahi calaa risqihi iyaakum takdiib. Ma been baa kan shukriga Ilaahay ee risqiisa ka mida idinka idinku arsaaqay? Ma beenin baa Ilaahay ugu jawaabteen iyo inaad beenisaan subxaanahu wa tacaala? Haytham waxaa laga wariyaa Ibnu Cadiy wuxuu leeyahay, min luqati Asad Shanu'a, nimanka Carbeed ee la odhan jiray, maa rasaqa fulaan ama maa rusiqa fulaan haddii loo idhaahdo oo kale, bimacnaa maa shakar bay ka dhintay. Maa rasaqa fulaan bimacnaa maa shakar, lama arsaaqin haddii la idhaahdo hebel, macnaha waxay ka dhignayd bel uu leeyahay maa shakar, yani ma mahad celin. Markaanu qofku mahad celin arsaaqada ma siinin weeye, inaanu Ilaahay u mahad celin subxaana wa tacaala. Ila mahadnaqu waa shukrigu, waa risiq Ilaahay bixiye. Mar haddii qofkii aanu mahad celinahaynba, waa lama arsaaqin bay ka dhigan tahay. Risqa macaaniisa waxaa ka mid ah alfaakiha, faakihadaa ka mid, khudaarta macnaha. Ilaahay baa wuxuu leeyahy wajada cinda, isagoo inaga warramaya Maryama, wajada cindaha risqa. Nabiyullaahi Zakariya markuu usoo galo agteeda wuxuu ka helayay risiq, fawaakih macnaa wey, khudrawaat ayuu ka helayay. Ay tilmaamaan culimmadu xilliga xagaaga lagu jirana ta jiilaalkay haysatay, xilliga jiilaalka lagu jirana ta xagaagay haysatay. Bimacnaa khudaartii xagaaga soo goy iyadoo jiilaal la joogo, khudaartii xagaaga soo goy lahayd ayaa Ilaahay markaa siinayay subxaana wa tacaala. Marka la joogo xagaana, tii jiilaalka soo goy jirtay baa Ilaahay Siinay subxaana wa tacaala. Wajada cindahaa risqa,